Shaambudan 100% waa natural. Madaxa ku sawiran ajaanib ma aha, madaxan ku sawiran ajaanib ma aha, waa aniga Ustaad Liibaan Shariif wey, oo loogu talagalay inay timaha nafaqo siiso oo ma aragtay qoydo oo ma aragtay jilciso oo dhibaatada maqaarka iyo haysta ka bi'iso, xataa daadashadii qofka cirada ku leh muddo 4 week iyo wax ka badan ayay haynaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan macmiishayada New Rose Herbal Hair Growth Oils and Skin Care Company, soo dhowaada. Maanta maxaan idiin sidnaa? Maanta waxaan idiin sidnaa bushaaro aad iyo aad u weyn ayaan idiin sidnaa, maasha Allah. Bushaaradaas waxaa weeyaan, muddo ayaan waxaanu sugaynay shaamboodan herbalka ah. Shaamboodan waxaa laga yaabaa inaad magaalada iyo meel walba aad ku aragteen, xagga qolofta ama caagadda ayaa laga yaabaa, laakiin waxyaabo badan ay kaga duwan tahay badanaa ayaan iminka soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Number one, bahashan waxay gaar u tahay shirkadda New Rose Herbal Hair Growth Oils. Waad arkaysaan, bahashaas magaceeda waa New Rose weeyaan. Qof walba wuxuu ku garan karaa shaambodan herbalka ah New Rose. Number two, shaambodan 100% waa natural. Magaca ee ku qoran meesha Black Herbal Hair Dye Shampoo, shaambooyada kale waxay kaga duwan tahay Black Hair Dye Shampoo keliya ku qoran. Tan waxaad ku garan kartaa Herbal Hair Dye Shampoo. Number three, madaxa ku sawiran ajaanib ma aha, madaxan ku sawiran ajaanib ma aha, waa aniga Ustaad Liibaan Shariif weeyaan. Waad arkaysaan. Marka ta kale, barnaamij baa socday oo ma aragtay aanu TikToka kasoo gudbino oo la yidhaahdo TikToka New Rose. Barnaamijkan waxaa weye waa barnaamijkii Dawo iyo Duco, barnaamijka Dawo iyo Duco weeyaan, insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan shaambodan, run ahaantii waxay ka kooban tahay waa 400 oo ml weeyaan, 400 oo ml cabirkeeda weeyaan. Mar walbo qaacido kooban baan idiin siinayaa: shay walbo shayguu ka yaryahay xagga ee maaragta cabirka ayuu ka taya badan yahay. Marka shaambooyada kale laga yaabaa inay cabir ka weyn ay yihiin. Tan waa 500 oo ml weeyaan. Madaxaygana wuu ku sawiran yahay, herbalna wuu ku qoran yahay. Waxa ku garan kartaan oo caan ay ku noqotay waa Dawo iyo Duco, barnaamijkaas Dawo iyo Duco. Bahashan waxay leedahay qaab isticmaal bay leedahay aanu u dejinay ee ka duwan qaab isticmaalyadii hore shaambooyada kiimikaalka ah loo isticmaali jiray. Maxay qabataa bahashan? Waxay qabataa, waxaa horta isticmaali karaa rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole. Bahashan waxaa loogu talagalay timaha cawlan ayay madoobaysaa, ko number one. Number two, qofka cirada ku leh muddo 4 week iyo wax ka badan ayay haynaysaa. Wiigi laba jeer markuu marsado, wiigga ugu horeeya laba jeer markuu ka marsado, wuxuu ku joogi karaa 4 week iyo wax ka badan. Marka bahashan herbalka ah aan dhibaato aan lahayn oo loogu talagalay inay timaha nafaqo siiso oo ma aragtay qoydo oo ma aragtay jilciso oo dhibaatada maqaarka iyo haysta ka bi'iso, xataa daadashadii, maadaama uu saliidda New Rose hataa lagu sameeyey. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa four in one. Four in one markii la leeyahay, waxay ka kooban tahay ayay caddaynaysaa. Mathalan, dhirta ama dhirta dabiiciga ay ka kooban tahay, biota leaf geed la yidhaahdo oo dabiici ah, iyo ginger root iyo ma aragtay iyo boiling root. Adiga afartaa macala material shampooga ayaa.